Isra, taageerayaashan idan daawanaya, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto YouTube, aad bay inkugu wareegsan yihiin. Laba walaaloo wada dhashmaad tihiin? Waa kow su-aasha. Laba qof oo isqabo oo nin iyo xaaskiis miyaad tihiin? Waa midda labaad. Midda saddexaad, xiriir baa inga dhexeeyo qarsooniyo ay taageerayaasha ogeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Meesha naga daawanaysaan waa YouTube-ka Isra Official, Isra Family. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa marti ku ah isla Isro iyo Losey. Wax badan waa daawateen Isro iyo Losey, muuqaalo jecel oo YouTube-ka idiin soo gudbinayo. Ugu dambeyn ayakan wareysi ka qaadaynaa. Dabcan waa jeclaan leedeen wareysigan bilow iyo dhammaadba.
Aad iyo aad.
Okay, soo dhawaada.
Waa dhowna.
See aragtaan wareysigan caawa?
Aad iyo aad, waa dhowna.
Faraxstiin?
Waa ku faraxsanaa, waana ku qanacsanaa.
Okay, Isro, adaan kugu bilaabaya wareysigayga.
Asaan inuu ku bilaabo.
Ayada ku bilaabo.
Kow adaan kugu bilaabaya.
Raglaannimo fuustada ku rixi.
Okay, Isro.
Waana walaahi.
Isro, dadka waxay ku wada yaqaan Isro magacaago saddexaad, adoo isbaraysid taageerayaashada, maadaama YouTube-kaaga caawa aan su-aalaha ku jiro.
Tira Maxamuud Xasan.
Isro Maxamuud Xasan. Okay, Losey, magacaago saddexaad.
Oo saxda ah.
Oo saxda.
Kii feyga magaalada ku wareegaya.
May, magacaago saddexaad rabnaa.
Waxaa waaye Muscab Daahir Maxamuud.
Okay, barasho wanaagsan. Dabcan waa maqashaan. Okay, soo dhawaada. Isra, maxaa kuula yaab badnaa intaa social mediaha isticmaalaysa, maadaama tahay tiriisho Team 22?
Horta tiimka dhan ku waxaa igala yaab badan. Laakiin qofka igula yaabka badan Sicdi waa. Sabab dheh Sicdi Finland isku soo aadana moogta dhowr la soo siiyey. Meesha adinkoo fadhisan filimka gudin ooyin iska soo jaray. Ama khiyaanaada ku ogaa. Ay naxdin u xirno. Walaalay saa ma lagu dhihin.
Waana actionkiina waa socdaa.
Waxaa lagu
Actionkiina waa socdaa. Sicdi waa isbedeshay. 15 jeer kula soo bixi kaamirada socota. Mar ayadoo miskiin arkay, mar ayadoo tuugo arkay, marba waa si.
Marka qofka kugu yaab badnaa marka waa socdi.
Dadka tiimka aniga iga yaabiyo oo wax la jilo, marka wax la jilo aa qoslo, Sicdi waa nin.
Okay, Losey.
Maadaama iyada ku daydano.
Losey, adiga maxaa kugu yaab badnaa intaad social media ku jirto?
Waxaa igu Badnaay wax xasuustaa malaadna maalintaas waa joogtay. Sacdiyaa filin loo duwaayey. Markaa filinka dhan oo qaybtaas dhan caawa baxayso aa dhameenay. Aa xaal cod dhan malan.
Waa tii ugu darneed bema walaa.
Ah, hurda.
Muuqaal dhan oo loo rafaado ayaa.
Hurda.
Muuqaal dhan oo loo rafaaday waxaa lagu leeyahay cod male.
Hurdaa markaas laii soo kiciyey. Sida anoo neerfaa xunaa wix dhan markaa dhamin, alxamdulilah dhena si xaraw. Aa waxaa arkayaa cod malaha.
Okay. Lucia, markan Isra maadaama aan ka hormarinaya mar walba. Lucia, adigoo su-aasha kugu socotaa. Maxay tahay sifooyinka aad ugu jeceshahay qofka aad nolosha la wadaagayso, aad ku xulan lahayd?
Aa ku xun lahaa.
Ah. Tusaale ahaan gabar aad nolosha rabtaa inaad la wadaagtid, maxay tahay sifooyinka aad ku xulan lahayd gabartaas nolosha inaad la wadaagtid?
Horta number one inay naxariis leedahay.
Kow.
Naxariis bini'aadanimo, meel walba qofka u naxariisanayso iyo inay wax fahmayso.
Inay wax fahmayso maxaa ka wadaa macnaha?
Door.
Dhagoolaysan ahayna.
Inay wax fahmayso, wax walba nolosha fahmayso. Labadaasoo ku door lahaa.
Isro, maxaad ku xulan lahayd qofka noloshaada ku habboon inaad xiriir la yeelato? Sifooyinkaad ku xulan lahayd maxay noqon lahayd?
Shan sifo.
Okay.
Sifada koowaad horta inuu taariku salaad yahay.
Kow.
Sifada labaadna inuu waalidkiis baaro yahay.
Labo.
Sifada saddexaadna gabar walba inay madaxa u saaran tahay.
Saddex.
Because ninka gabar xushmeynna ma xushmeynayo.
Aada weyn.
Sifada afraadna inuu naxariis leeyahay.
Afar.
Sifada shanaadna anoo fahm la hadlan inuu ifahmo dhibaatada ay haysato.
Wow, waa sifooyin aad u wanaagsan. Allah ku rumeeyo.
Aamiin.
Maanta adigoo su-aasha, tusaale ahaan qof aad xiriir yeelateen, 24 sac maalintaas oo idil muuse kusoo wicin, maalinta ku xigto sidoo kale, maxaad dareemi lahayd ahaan mise maxaad iska dhaadhicin lahayd?
Oo intaas suga ani maa waco waxa haya ma ogaado. Ila maanta qofka xiriir naga dhexeysa maaha.
Sax.
Labada qof ee xiriirka dhexeysa inay iska warqabaan waa.
Waa garta.
Marka ogaado wuxuu ku sugan yahay, hadduu maalaa yacni wuxuu iga maqnaay tahay, meeshaas amaan ku siinaa.
Sax.
Laakiin haddii qof ay dhibaato haysato, stress haysato ay taho kalaa waa ama waa stresska la qaybsan lahaa, hadduuse ii sheegina ka fahmana waa ka gaabsan lahaa.
Okay, Losi, adiga dhankaaga waayo. Losi, tusaale ahaan qof aad xiriir la yeelatay, muusan 24 sac kusoo wicin, maxaa adiga iska dhaadhicin lahayd, maxaadna dareemi lahayd?
Aabba maseerkaa horta liidhaha.
Kow.
Maseera iska soo xiri lahaa.
Sax.
Waxaa is dhihi lahay maxay qabanaysaa saan iyo saan iyo saan inta ku maqan tahay.
Waxay xilligan dhanka kaaga maqan tahay, waxyaala badan iska dhaadhicin lahayd.
Maxay kuusoo wiciyeysa, maxay furiin kuusoo diri weysaa is dhihi lahay.
Sax.
Maudira balbarintaasi.
Fariinta asaga mudarna yaa ka haysta.
Ya.
Markuu sugay maudira.
May, waxaa laga yaabaa maalin dhan inaa jiifay aan arkin hal miskool.
Okay, Isro iyo Losey, su-aashan idinka waay marka, maadaama taageerayaasha in badan ay ugu xoriyeen, su-aashan ayakan u hadlaya markaan ayakaa iga dhex hadlaya, aniga maahan, Mr Bid maahan, anaa ayakaa hadda u hadlaya.
Aan dhici karto.
Labadiina xaggee isku barateen?
Action aan isku baranay. Film la duubis.
Hameenkii igu horeysa laasi afart YouTube-ka oo soo
Asoo action aa barat.
Action baa guriga imaade. Waxaa dhaha guri xaafadda guri socdi ahayd. Soo fadhiga jooga qof aa raadinaysa horta meelo. Qof raadinayo inaa imaado waxaan dhahay markaas YouTube-ka waxaan wiilal waxaas u baahnayno. Waxaan dhahay YouTube-ka nala duubtay kabar raab saaray. Raabka saaran hadda kasoo ku joogo.
Lucy, Isra inta wada socoteen maxaad kala kulantay oo wanaag ah, maxaad kala kulantay oo dhibaato ah is leedahay dhankaaga ahaan? Labada marka waa laba su'aal oo kala qaadaysid. Dhanka wanaagga ii badan marka intaa Isra wada socoteen maxaa wanaag ku tilmaami kartaa isan dadkan taageerayaasha isan weli arkin, maadaama adigaa saaxiib la tahay oo wada socotaan?
Qof walba qofkii u dhawaa sheegi karo.
Aad weyn.
Xumaantiisa iyo samaantiisa. Marka intaa bartay, intaa la socday, wax xumaan kuma arkin. Wanaag mooyaane. Ya, waa kaasa.
Wanaag le ku aragtay.
Wanaag le ku arkay.
Okay, Isra, adigana Lucy intaa la socoto maxaad ku aragtay?
Wax xumaan kuma arkaan, wanaag mooye.
Ani ma difaacanoya saaxiibtaa waa ahaa muu difaacayo.
Sax.
Laakiin wixii runtaa sheegay.
Difaac kaaga.
Okay, tusaale ahaan labadiina waxaa la dhahay labadiina midkiin hal qofa baxaya dalxiis ahaan, yaa la jeclaan lahaa in loo tanaasulo labadiina, maadaama labadiinaba aad jeclaan lahaydeen inaad israacdaan, laakiin safarkan waxaa la yidhi hal qofa baxaya, yaa loo tanaasuli lahaa? Isra haddaan ku bilaabo.
Asaa u tanaasul lahaa.
Hay Lucy, adigana?
Horta waxaa la lahay gabaraa wax walba iska jecel. Dalxiis haddii la dhaho, baashaal haddii la dhaho, aa iskaga ron. Laakiin ani ma fasax lahaanba.
Waa reeban lahayd.
Ila joogi lahayd.
Taasaa kugu taageersan. Isra laka waa degdegtay. Shaadhaha waxaa la yidhi camal degdego waay. Ninkan waa fasaxay bir hadduu naa kale meeshaas ku hela ka waran?
Naagta miskiinaasi.
Ma iska keena miyaa?
Nin ma ilaalin kari dad saas ilaalinin.
Okay, su-aalihi bartamaha ugu dhex jirnaa. Okay, Isro, maadaama YouTube-kaada aad ku jirtid, YouTube-kaagana uu yahay muuqaalka aan duubayno, taageerayaashaada maalin walba filim bay kaa sugaan. Hadaf baad leedahay. Hadafkaad haminayso YouTube-kaaga ilaa intuu ku egi?
Wallaahi hadafkaa haminaya insha Allah waxaa ku eg meeluu ku egi ma dhihi karo inaan heer sare ka gaaro, waxyaalo badan qabto, filmaan duubo, dalxiisyo sameeyo, Thailand inaa tago, gabdhaha fahmayo, Kuuriya inaa tago, Turkiya inaa tago.
Anaa Turki waxaa u tiri filimada Turkiga aad u xiisaysaa.
Waxaas asheeran filmaanta dad gabdhaha isfahmoona, gabdhaha daawaan.
Sax.
T drama, K drama, C drama, dadka saas u fahmoona.
Okay.
Insha Allah marka waxaan rajaynaa.
Okay, hal su'aal aan kugu daray maadaama hal su'aal aan kugu daray maadaama su'aalaha ay badan yihiin, taageerayaashaada maxaa ka codsan leed maadaama hadda ay ku daawanayaan, hadafna aan leedahay 20-kan aan dareemayo wax yaruuna kaaga dhimeeyo?
Waxaan ka codsanaa mar walba inay kor ii qaadaan, iyaga la-aantood wax ma ii iyagaa wax ku ahay. Waxay rabto inay dhiirigeliyaan, YouTube-ka ii share gareeyaan, subscribe ii saaraan.
Aad jeclaan leed. Okay, Lucy, adigana?
Ani horta waxaa jeclaa lahay, horta social media waxa usoo dhex gala waxaa waaye dadna lacag usoo galaan, dadna famousnimo usoo galaan.
Sax.
Marka ani waxaa ka jeclaystaba yaraanteeda ilaa hadda aa jeclaaba dhanka lacagta ma ahayn inaan mar un famous ka noqdo.
Sax.
Ah, ilaa haddana waddadii haya.
Isra, adiga waaye. Lucy intaa wada socoteen maxaa kuula yaab badnaa?
Fuustaa soo riixi rataa miya?
Maxaa kuula yaab badnaa?
Master Bill habeen intaa ka baxnay.
Sax.
Waxa soo dhaweeya.
Ani iyo Loosa iyo Baakaayar guriga Sacdiyaa tagnay, shaaha karsanay, waa iska joognay meelahaas iska baaba'ajaalayna bas. Shaha markii la kariyo baaka tissue dan xana baako waa la kala seexanaa, naga tag. Nimanka inaa baxaan u diiday maano. Ani subaxdii waxaa sameeyey markii subaxii aa tukanay, meesha kuwa tukanay, furaha fadhiga waxaa la baxay irida guriga Sacdiyo. Waxaa dhaca cid seexanays balaa 4 saac ma shaqaan, 3 saac ma shaqaan, masugus aa wada fadhino. Dhafarkii anaga bato maano walaalkaa loo soo boodo. Marka teleefanadina waa isku diidnay, waxaa la telefoon la isticmaal, TV la taawan, labada saddexda waa isku soo horjeednahay. Loo dhafarkaa ka batay walaa badda ma macaanin karaa.
Bal macaan karaa.
Badda daas kor ku
Bal macaan karaa.
Anaa isleeyahay sidaas kaga fadhinaa.
Waa kaa soo boodo badda la isku haystaa marka badda bambaasaha aadan ajaanib iska Soomaaliya Soomaaliya ma macaanin.
Macaan.
Marka dhafarka wax walba ku tusaa.
Dhafarka waxaa Dhibka waxaa dhafarka dhib badan uu leeyahay.
Dhafarka soo xustaa iga badnay.
Okay, Lucy, adiga waaye. Lucy, maadaama nin rag tahay, Ilaahay afar kuu baneeye, ma kuu qorshaysan tahay afarta inaad buuxiso mise waxaa kuu qorshaysan hal boqorad inaad dooratid?
Wallaahi aniga horta waxaa dhihi lahay halka boqoradaa dhihi lahay, sababo jira awgeed. Sababto ee waxaa noqonaya haddii kale dherigii afarta geeska gubtaa noqonaya.
Marka waxaa is leedahay marka hal qofaa ku wanaagsan.
Hadhowa marka adoo oo 30 jire aa waxay kaanay 60 jira oo kaanay.
Marka waxaa rabtaa hal qof aa iska ceshatid, noloshana isla bilowdaan.
Isla bilaawno, isla dhamaysan.
Okay, Isra, jacaylkaaga tusaale ahaan maanta gabaraad jacayl la'aan macquul ma noqonayso. Jacaylkaaga ma lacag baad ku xulan lahayd inuu lacag leeyahay mise inuu lacag lahayn?
Lacag ma xulinaya.
Siduu kugu soo maro.
Si qof kasta isku inuu qof fahmayay saa kuu sheegay, ii dulqaatee, ii samaryahay, ay isfahmo.
Loo siiya marka dhankaaga waayo. Tusaalahaan gabar wada socotaan. Gabarta faamilkaaga, hooyada iyo aabbaha way ka soo horjeesteen inaad guursatid. Hooyada iyo aabbaha maa la safan lahayd mise jeceylkaaga ayaad fiirin lahayd oo xiriirkaada hor usii wadan lahayd?
Horta wax walba isfahankaa ka muhiimsan. Ya waxaana waa waalid. Wax walba haddaa ka codsato, si walba haddaa u yeesho, ugu dambeyn horta wax walba adaa kaa soo go'aan. Maanta adaa go'aamin karo, adaana ka tegi karo. Waa haddaa la tacaashid, wax walba aa u garab dhigtid, ugu dambeyn heerkaas waa ku guulaysana, waa gaaray, gabadhana waa helay. Laakiin maanta haddaa dhahdid waalidiinteeda ii diideen, waa ka tagaa, macquul maaha.
Dad badanaa taas ku mursoodo.
Dad badanaa ku marsadaan horta Soomaalida badanaa.
Dadka ku mursoodo fariin u reeb.
Horta Soomaalida badankooda waxay ku qaraabtaan calafka. Waxay si qaldan u fahmeen calafka waay. Waxay dhahayaan saan iyo saan, hooyo aabaa dad qof i siiyey, calafka waay. Calafkaa marka badan laga dhigtay.
Marka adiga ma aaminsanin marka calaf inuu dadka kala geeyo?
Calaf inuu jiro horta ma aaminsan.
Ee waxaad aaminsantahay shakhsiyan qofku inuu asaga xumaan karo, inuu asaga wanaagsanaan karo.
Jacaylka inuu jiro aaminsanaa.
Okay, su-aasha ugu dambeysa oo gabagabada ah oo barnaamijka Isra, taageerayaashan idan daawanaya, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto YouTube, aad bay ugu wareysan yihiin. Laba walaaloo wada dhashmaad tihiin? Waa kow su-aasha. Laba qof oo isqabo oo nin iyo xaaskiis miyaad tihiin? Waa midda labaad. Midda saddexaad, xiriir ma inga dhexeeyo qarsooniyo ay taageerayaasha ogeen? Waay taageerayaasha kuwa qaar TikTok inay qaataan muuqaaladiina. Anoo saan u fiirdhay TikTok waxaan arkay hambali, hambali, hambali waa ku arkay. Kuwa dhahay waa isqabaan waa ku arkay. Kuwa dhahayo walaalo waayo waa ku arkay. Saddexdaas kee tihiin?
Waa soo laabanaa.
Taageerayaashu aragtaane waa laidin soo laabanaya. Ha la soo laabto, su-aasha laga jawaabo inaa walaaltiin inaa isqabtaan. Peace.